Inay gabadhaada dhalin bay ayada ii sheegtay.
Hooyo, aniga Sacdiya hooyo waxba yaana horta kaa qaran. Runta soo ma fiicna. Ani Sacdiya waa gabadhayda, waa curadayda, waa indhahayda.
See gabar ku gabadhaada ku tahay? Ayadan waxay tiri gabadha ma i dhalin bay tiri. Waxay tiri maama, maxay ahayd maamadii kale magaceeda iga maqane?
Hee.
Khatro, maama Khatro baa isku tiri.
Taan ka jiifi kari lahay waa Qadro. Abrisada dhan ee gabadhayda igu dirta waa Qadro.
Oo maxaa dhacay?
Khadra waa dumaashiday.
Hooyada hadda maanta waxay diyaar u tahay, waxay gurigan u imaata maalintii hore, waxay tahay inay adiga bal gabadhii aad ka tagtay oo sida aragto u gashay bay waxay kugu imaatay inay kula heshiiso hooyada ilaan waa gabadh ay dhashay tahay.
Iga laabataan heshiis.
Ah, naga laabataa dhin.
Haye, ii waran.
Waa fiican hooyo.
Maxaa weli maa bixin miya?
Xageen tegi lahaa hooyo?
Gabadhaada ma raadsana miya maxaa?
Hooyada, gabadhayda meelaan u raadiyaba ma garanayo, dad iyo waxbaan u dirtiraya insha Allah hadduu Ilaahay dhalo meelaan, laakiin ka raadiya hadda ma garanayo.
Waxaas ma jirto.
Maxaa dhacay?
Gabadhaada raadsa, maxaa bax?
Baxa.
Haa, maxaa ma joogi maalin buuna culeys aan u haysaa.
Gabadha guriga lahayd baaba joog igu leh, adi maxaa ku helay?
Aa, gabadha guriga hadda, gabadha guriga ku keenta ma joogto hadda.
Hadday joogin gabadha guriga lahayd, haddayna joogin guriga waa iska sii joogi, maxaa ku jaban?
Inaad joogto mari waa bixe. Gabadhaada raadsa, maxaa saama u dhex taagnaana meesha?
Hoogay hoogay, gabadha yar maxaa ka qaldan? Hooy, soo fadhiisa, shitaanka iska naaro, gabadha guriga lahayd ba ay keentay.
Sheedhaan miyahaye da sheedhaan har ma taagnaan lahaane, bax.
Xakeen tagaa, xakeen baxa, cidba ma garanay, dadna ma garanay hooy.
Qofkaas soo aadi raadsa, maxaa adig kula gurigaan ma soo tagtay? Qof safar soo soo
Gabadh baa banaan iga soo kaxaysa, gabadh baa i keentay intaan
Ee, waqtigaada wuu dhamaaday. Waqtigaada wuu dhamaaday.
Gabadh baa leh, maxaa adiga ku dedejiyey?
Anaa iska leh gabadha hadda guriga ma ku arkaysaa?
Taway imana suuqa.
Ma joogto haddee gabadha laakada baxno aan ku bixinine.
Wah hooy, maxaa kaa qaldan? Yar baa tahay, waalid baan ku xisho.
Hore ma jirtee, baxno haddii kale aan ku bixinin.
Hada macaana, shaydaanka iska naar, gabadha guriga lahaydba ma joogtay aad timaadee.
Fiiri, ani gabadha guriga lahayd ma arkin oo aa bixi dhahde.
Ya.
Gabadha guriga lahayd aa bixi dhahde, gabadhan safaray ku maqan tahay. Amba ana haweenkii markaa binaa kasoo ana waa la socda moogsanidoo dumashadii bay gabadha.
Haddana socotay, ana iyada mas-uul iga ahayd oo guriga i keentay, maxaa
Mas-uul waxa laa ma jirto, ma garata, bax, ana hadda waa ku sheegay.
Okay, ayaan baxi, bal horta boorsadayda isoo.
Baagaada guriga ku qufulan yahay maalinta ama
Taasaan ku baxaa markaa hooyadii, ma dharka maan ku baxaa, maslaan maan ku baxaa?
Meel raadsan, bax, maxaa beegaa maalin kala soo doono hadda maxaa u qaaday meel maba haysatid.
Rabtaa ina yar baaba tahay inaad igu boodad rabtaa oo shaydaanka iska naar.
Waxaas ma jirto, ma garata, bax, iga soo bax guriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reerka hoogay oo baa Nairobi masaan baa laga yaqaanaa.
Haa, no, adaa fahmi doontaa, Muranka faraha badan iska jooji, bax.
Nairobi masaan baa laga yaqaanaa. Qof muslina oo qof waalida u naxay maba jirabe, maa la is saarayaa un qof kasta maa la saara dadka.
Beegaa qoogso doona, bax.
Muslimnima la iskugu naxaa.
Muran ma jiraa, bax makulu muran
Dadka Nairobi jooga irbad baa ku mudan, alla idaayo, waan naga tagi meelahaas aan iska tagi, taydii baaba isoo erida tu kale maxay qaban?
Iga bax, iga bax, gabadhaadana dadayo.
Naay dhaaf, waan kaa tagay haddaba.
Yaa hooya.
Yaa rabbigayo, gabadha idii baaba isoo eriday, ma qof kalaa idaynaya? Maxaa naagta saaka igu saliyey? Qumayada xunee dhuubane surka yuuban loo isoo eriday, ka war ilaahayo. Halkan baan ka baxaa mise halkan baan ka baxaa?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo.
See tahay?
Waan fiicanay, see tahay hooyo?
Maxaa intee?
See tahay, fiican tahay hooyo? Fiican tahay hooyo?
Fiican, Xaaladda?
Khayr ma? Alxamdulilah, waa la fiican, maasha Allah.
Oo intee aaday hooyo, intee ka baxday?
Aa hooyo, waan soo baxay hayaduna.
Gabadheedana way ii sheegtay inay labadiina waxna dhex mareen, ilan waxaa u ahayd mogtahay maxaa?
Maxay ku tiri?
Dhaheen? Gabadha inayd wax isku ahayn waan ogahaye.
Gabadhe?
Dee gabadha aan qabay, Sacdiya.
Sacdiyo, haa.
Inaad wax isku ahayn gabadha oo weli waxay ii sheegtay waxyaalo badanoo afkayga aan kasoo bixi karin.
Oo ah. Hooyo, dhib male, waxba saa si faahfaagina, iska daa, iska daa hooyo.
Gabadh inaad wax u ahayn maxaa maalinta hore ma iigu sheegtay inaad gabadhaada taa? Maxaa iigu sheegtay inay gabadhaada dhalin bay ayada ii sheegtay?
Hooyo, aniga Sacdiyo hooyo waxba yaana horta kaa qaran. Runta soo ma fiicna. Ani Sacdiyo waa gabadhayda, waa curadayda, waa indhahayda.
See gabar ku gabadhaada ku tahay? Ayadan waxay tiri gabadha ma i dhalin bay tiri. Waxay tiri maama, maxay ahayd maamadii kale magaceeda iga maqane?
Hee.
Khatro, maama Khatro baa isku tiri.
Taan ka jiifi kari lahay waa Qadro. Abrisada dhan ee gabadhayda igu dirta waa Qadro.
Oo maxaa dhacay?
Khadra waa dumaashiday.
Dumaashiday ah?
Haa, Carab bay la dhalatay Sacdiye Carab.
Sacdiye Carab bay la
Eedadeed weeyaan, waa naagta soo korisay.
Waa naagta anoo yarna iga furatay, qaydka iga furatay.
Oo ma adaa dhashay gabadhu?
Anaa dhalay, waa curadaydii.
Waa hubtaa.
Anoo rabo oo jecelo, iyadoo 3 bilood jirtaa gabadhayda layga furtay, qaydka laga furtay, kowdhe.
Gabadhaada sababta ay u dhahayso ma dhalin maxay tahay?
Hooy, gabadha cuqdad baa laga dhaadhiciyey, hooyadaa way ku tuurtaa laga dhaadhiciyey, gudaafaday hooyadaa ku dhigtaa laga dhaadhiciyey. Reerku waa reer xun oo sun ah.
Oo gabadhu miyaa dayacday?
Gabadha hooye ma dayacin, aniga duruuf iyo dan darteed baa gabadha la iga reebtay, banaankana la isoo tuuray.
Ma reerkii ku qabaa problemkan kale?
Aabaheed carab baa iga reebtay oo walaashii Khadraa igu booday oo waa lay dilay oo wadan aanan garanayn baan joogay. Ilmihii intaa boolis la geela iga saxeexa, laigu yidhi ilmaha ma soo agmarka, ma sheegan kartid, oo layga qaatay. Gabadhayda xumaan baa laga dibiriyey, xumaan baa laga dharjiyey.
Naceebkaas Dhana reer kuu qaban.
Saasay i nacibina gabadhayda, xumaan iyo cuqdad baa laga dibiriyey. Gabadhayda waxaa laga dhaadhiciyey inaan adduunka ugu nacmay, inaanan dan ka gelin, inaan gabadhayda dhigay anoo rabin, inaan tan tuuray, inaan ka tagay gabadhayda. Ayaa laga dhaadhiciyey gabadhayda. Markaa wax dambiyo ay leedahay ma jirto, cuqdadaasoo dhan waa laga dhaadhiciyey.
Eedadan Midda eedadan la dhahay Khatar.
Qadro, naagta gaaban aabarsada waa Qadro. Gabadhayda mid la hooy inaan gurigiina dumiye ma rabin, inaan kala sheego ma doonayo. Gabadhayda xumaanta laga dilay, habeen madow bay soo saartay.
Waa ogahay inay habeen madow kusoo saartay.
Marka gabadhayda inaad kala tagtaanna ma jecli, gabadhayda calool xumana ma jecliye.
Maya, eedo, eedo,
Hooy macaan, hadda guri baa la geeyey, kowdhe.
Haye.
Banaanka laba naagood baa maalin dhaweyd, habeenkii dhawda la isaaray, la iga qaaday. Labadii hablood mid gurigaa lagu qabaa. Midna Gurigaa, guriga xagkana joogaa, lambar 8 la dhahayo.
Ma guriganaa joogta? Kanaa joogta miya?
Ha. Gabdhihii.
Ani wiil aan saaxiibanaha oo isla shaqeyno baa inta degan.
Gabdhihii hooye, gabadhi guriga lahayd maanta way maqan tahay.
Haye.
Tii horey dumaashiyihiin unbaa saaka igu kacday.
Haye.
Waxay tiri ee islaan yahay, ma joogaysid gurigana, ka baxay. Naagta guriga lahayd maanta ma joogto.
Waa lagu soo bixiyey.
Ha, markaa waan iskaga soo baxay meelaha igaashaan iska nooli haddaan helano hooyo wadankaa iskaga Dhib male, may hooya iska dhibino ma rabo hooyo.
Maya, dhib ma laha, arrintan waa waxbaan ka qabanaynaa. Teeda kale. Maya,
Sacdiyaad inaad kala tagtiina ma rabo, hawshaa inaad gashana ma rabo.
Maya, saas maaha, nabada gurigan aadayna arrintan anaa xalinaya.
Hooyo macaana Hadhow tola dambiyaada baa
Maya, problem ma laha, adigaa ka welwelin, anaa xalinaya, adi soo bax.
Namar hooyo.
Boorsadaadi waxaa
Boorsadii ma joogto, gabadhii guriga lahayd gurigeedu uu qufulan yahay, qolkeedii, qolkeedu uu qufulan yahay.
Hay, soo bax. Soo gal hooyo, soo gal. Waxaa dhahday gabadha waa dhashay.
Ha hooyo, waa gabadha.
Ah, dhib ma laha, soo gal.
Waa curadaydii, weliba curadaydii.
Bal soo fadhiiso. Maasha Allah, soo fadhiiso. Aniga iyada is naqaanay, fahmayna.
Waa curadaydii hooyo macaana.
Waa curadaada, waa hubtaa?
Anaa dhalay.
Inay curadaada tahay?
Seenan hubin waxaan ugu
Inayna gabadh maamadan kaloo la dhahayo Maama Khatra.
Waa eedadeed la, maamadaas waa maamo xun, way neceb tahay.
Waa idad, way ku nacabtaa dhahday.
Aad haa, waa maamada gurigaygii dumisay, waa maamada iga reebatay ee walaalkeed ku dhalisay inay ilmaha la iga reebto anoon cid garanayn.
Reerku waa reer ileen xumaan ayaga dhan aaminsan.
Dal anoon garanayn, dad anoon garanayn baa ilmaha yaryada oo 3 bilood jirta qaydkeed dhabarkayga laga furay oo banaanka laga tuuray. Duruuf iyo ay qabatay darteed baa gabadheeda ugu iman waayay.
Haan
Waxay soo istaagtay naagtan inay igu boodo, igu tiraahdo haddii aad ilmaha kasoo garab wareegtid kowankaas. Ninkan wuxuu igu yidhi ilmahayga igama iman kartid, agtay ma soo marmaba sheegan kartid buu dhah.
Oo maalinta horena ayadaa banaan kuu tuurtay.
Haa, habeenkii dhaweyna dee walaa hooye waxaan diidanaa inaan gabadhayda kasii cadhaysiiyay isku kindire gabadhayda.
Maya hooyo, Maya, saas ma ahene, hooyo la dulmiyaa tahay.
Waa laga buuxiyay gabadhayda. Gabadhaydu ma xumo.
Reerkii maaragtay ku qabay kuwaasaa ku dulmiyaan.
Kuwaas ay dulmiyo Way igu direen tayar, way igu direen tayar aqli.
Gabadhaadina way kugu darsantay. Gabadhaadina way kugu direen.
Haa, way igu direen, waxayba ka dhaadhiciyeen inaan anigu dhulka dhigay, tuuray.
Reere meelahana gurigooda joogtay.
Hooyo, habeenkii markii la bixiyay saqdii dhexe, cidna aanan garanin, qolo af adag oo af kale ku hadlaysaa meesha ku kulanay. Qoladii adnoo af garanay way dhaaf dhaafaan, anoo af Soomaali ku hadlay way dhaafaan. Cid markaan af gari waayay, laba hablood ba iga soo horbaxay. Gabadh guriga iska lahayd ba i kaxaysay. Tii hore ay dumaashiyihiin fanaq fanaqdaa haysaa oo dee habla yar iska kulula ayaa yaa saaka igu soo kacday.
Tii aa kusoo burisay.
Aa, marka anoo saaka iska soo baxay, xitaa guriga boorsadayda taalay wuu qufulnaa, gabadhi guriga lahayd way maqnayd.
Aa, way maqan tahay.
Anaa iska soo baxay isris naagtan way kugu boodi oo iska soo baxan baan kula kulmay adig.
Okay, dhib ma laha, gurigaada waay, meeshanaad joogaysaa.
Way macaana, may baa iska raadsana, baadiyahaygii baan soo noqon.
Maya hooyo, meel lama aadaysid ilaa arrintan aan xalino, meel lama aadaysid, waa joogaysaa.
Gabadhayda imika waxaa laga yaabaa inay calool xumo qaado.
Maya.
Tirahdo ninkii bay igu
Maya, anaa aqaana, adi iska daa hooyo, sheekadan anaa meel u ridaaya. Reerkaasna ay ku qabi jirana way ku dulmiyeen, dhib bay ku geysteen, anaana aqaano.
Ma aaminaysa gabadhan aad qabto, waayo Xumaantii oo dhan daba reerka
Gabadhiina Maya, dhib ma laha. Gabadhan soo maaha, anigaa joogo.
Hayo.
Ma fahanti? Adaa ka welweli.
Waan jecelahay gabadhayda oo aniga waalidnimeeyaa ogaataa, waa rabaa hooyo oo xumaanta ku jirta laga saaro.
Bas. Waa saas, xumaantan anaa ka saaraya xumaanta.
Insha Allah hooyo, khayr iyo ducaan kugu Haye, haye.
Haye dheh. Haddana waa kuusoo laabanaya. Boorsadaadii wixiina dee waan raadinaynaa guriga.
Haye hooyo, insha Haye hooyo, maxaa waa ducaysantahay, waan kuu duceeyay.
Waan kuusoo qaadanaya insha Allah. Haye.
Allah garabkaaga gale.
Haye, waaba Meeshanaaba ii fadhidaaba.
Ma imaadeen? Haye.
Adiga horta ani adi 100 jeeraan ku dhahay been ha ii sheegin.
Maxaa?
Been baa jecesha mar walba inaa ii sheegtid.
Beenta ku sheeg maxaa?
Beenta ii sheegto ma hooyadaa sooma arkin? Soo waddada kama soo qaban hooyadaa?
Hooyaday ma aha, maku dhahoyo.
Hooyadaa way tahay.
Ma ahan.
Ma beenta daa, hooyadaa way tahay. Maxaa been u sheegaysa ina hooyada inay ahayn, inaa ogeyn waa umalaysaa? Aad reerka aad reerkiina aad dulmisan, adiga hooyadaa ugu darmatay.
Yaa ku dhahay waxaas?
Wax walba waa nala socdaa aabbaha inuu dulmiye hooyada, adigana waa ku sidaa camala aabaha camala noqotay.
Aabahey waxaa ka sheegin duqdaas xunta beenta sheegaysa.
Ha, duqdaa xunta hadhin.
Aa, wacayna.
Duqdaa xun waa hooyadaa, ma xishoonaysid.
Ma aha hooyaday.
Ma hooyada baa leedahay hadda? Ma hooyadii?
Ma aha hooyaday.
Ma qofkii kusoo dhalay 9 bilood kusoo waday, dhibka aragta kula soo maray rafaadka hooyada.
Sagaalkaas bilood khasaare ay dhashaan, aabahey ay soo koriya.
Aabbaha baa ka doorta hooyada.
Ha, aabahey ay soo koriya aabahey.
Hadda meel muu kugu ogay aabaha?
Muxuu igu ogaan? Waa adigu kaa ogyahay.
Fiiri, dhegeyso, aniga adi waxaan isku guursanay waxay ahayd horta hore jacayl, been inaan la isku sheegin, wax walba in la isku sheegaan isku guursanay.
Jamaa, islaanta baratay maa iga
Laakiin hadda waxaa bilowda been inay sheegtid. Hooyadaabaa hooyada, ani qof hooyadii caasi waalideyn ani maba sii qabi karin.
Caasi waalideyn.
Caasi waalideyn inaad Waa taa Caasi baa tahay.
inaa ku ogtahay ani duqda may korsanin. Waana necbahay.
Hooyadaa maa been sheegaysa marka? Hooyadaa maa been sheegaysa?
Hooyaday ma ahan.
Naa hooyadaa ma aha dhin, hooyadaa waaye. Hooyadaa maan maxay? Hooyadaa maan maxaa leedahay marka?
Ma ahan.
Ani qof caasi waalideyn ila guriga ii jiifo.
Hooyaday maxaa? Jamaa, ani duqdaas ma isoo korsan.
Fiiri.
Dhib badaneen isoo korsan, hooyaday
Hooyadaa weligeed bay kusoo korsanin. Hooyadaa xaq bay kugu leedahay mar walba.
Ma igu laho, ilmaheeda.
Haddayna kusoo korsanin iyo haddii kale, hooyadaa xaq bay kugu leedahay. Sagaalka beri sagaalka bilood ee caloosh kugu waday baadan gudi karin, wax kale iska daa.
Aabaheed kale kala Waa gudi karaa aabahey nin kale.
Naa wax gudi karta ma lahe, edab ma lihide. Hooyadaa waad hadda waa keena gurigaan keena.
Ya.
Gurigaan keena. Reerka kale u tagta waa lasoo buriyey hooyadaa. Laba gabdhood bay sheegaysay baa waddada ka qabteen habeenkaas, gurigooday geeyeen. Aroortiina mid baa soo burisaa la sheegaya. Maamada dhegeyso, si fiican dhegeyso. Haddaa rabtid ani adi isla Soomaaliga xataa waa ii gembi inaan isla sii joogno. Haddaa rabtid xanaaqa ciilkaadaaba hayaba. Hooyadaa baad sidan ka bedelaysaa.
Maa darteed igu waxay.
Ah, duqda hadhin, ma hooyadaa baa duqda leed?
Hooyaday ma aha, maku dhahoyo. Hooyaday ma u aqinsan inay tahay.
Ha, i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Ani qof caas waalideyn anina maba sii qabi karin. Qof caas waalideyn haddaad wax ka bedeli weyda arrintan hooyada, naa hooyada adi darta naa inaa naar inaad ku geli karta moogta adoo caas waalideyn, ayada darteeda jannana ku geli kartaa. Hooyadaa si walbay ahaato, hadday xun tahay iyo haddii kale, xaq bay kugu leedahay. Xaqeedana mid aad gudi kartid maaha maanta. Ama xishoonaysid. Hooyadaa waa lasoo dhaweystaa, gurigaadaa la keensa, waa laga ducaystaa. Ayada la-aanta iyada duce ayna kuu duceynin meel aad ku maraysid ma laha.
Jamaa, hooyaday igu
Aakharana aakharana waa ku dhamaatay, adduunna
Dhibaatooyin badan ay ku sameysaan duqdaas hooyaday.
Na dhegeyso, hooyadaa hadday dhibaato kugu subisay, adigana ma aha hooyadaa inay casi waalideyn ku noqoto. Hooyadaa si walbay tahay ee si walbay xun tahay, hooyadaa xaq bay kugu leedahay. Hooyadaa hadda maanta waxay diyaar u tahay, waxay gurigan u imaata maalintii hore, waxay tahay inay adiga bal gabadhii aad ka tagtay oo sida aragto u gashay bay waxay kugu imaatay inay kula heshiiso hooyada. Ileen waa gabadh ay dhashay tahay.
Iga laabataan heshiis.
Ah, naga laabataa dhin. Soo bax, deg, soo bax, soo istaag. Sheekadan waxbaa ka bedeleysaa, aabbahana waad u sheegaysaa. Hadda eedadaa soo maha, eedadaa gurigeyga dambana ma imaanayso. Istaagan kura, soo kac. Soo kac.
Eedaday soo korisa baa soo.
Eedadaa ku soo korisay sheegaysa, wax ay ku tahay ma laha. Soo kac.
Waxay yahaan weysa ayadaa soo korisay.
Ayada ducana i dhegeyso, eedada wax ay ku tahay maanta ka bilaabto maba lahaba, sababtoo eedada iyo hooyadaa kaa fiican. Hooyadaa baa fiican.
Eedadayaa fiican.
Na eedadaa ma fiicnaa, kac, soo deg, bax. Eedadaa ma jannay ku geynaysaa? Soo deg.
Maya, duqdaana janna ii keenaysa marka.
Waa hooyada janna, ayada darteeda jannada ku gelaysaa, ayada darteedna naar baa ku gelaysaa.
Hooyo la'aanta doonto.
Soo? Haddaad wax sida u dheem weyn soo ma adiga banaankaa ku tuuraa, banaanka maanta ka bilaabtaa. Hooyadaa waqtigaa tuurtaa lagu tuura adina. Soo bax. Hooyadaa soo bax, fariisa xagga marka. Hayo.
Haa hooy.
Waatana gabadhaadii.
Haa.
Waxaan jeclahay inaad maaragtay labadiinaba inaad heshiisiin.
Sax.
Ayadana waa diyaar bay u tahay inay ku raaligeliso qaladkii kaa gasho dhan.
Dhib male hooyo, dhib male.
Ma fahamtid? Ada khaladaa ka gasha ma laha, ilaan waalidkii baa tahay.
Sax.
Ayadaa khalad kaa gashay, ayadii aabaheed iyo reerkii ku qabi jiray baa khalad kaa galay.
Waxba hooyo haddana uma qabo mar Inantayda inaan arko darteed un baan u imid. Wixii dhib aan soo mara anagu waxba uma arkay. Inantayda sida qudi iyo xumaanta uga biilayd filowgeeda inaan galan weya.
Waa kana marka ayada Sacdiyo, hadal.
Hay, diyaar.
Maxaa diyaar?
Way joogi kartaa.
Wax joogitaan anu kama hadlin, ani wax joogitaan kama hadlin, ya joogitaan ani kama hadlin.
Qabi.
Ya.
Waxa u muuqan.
Dhib ma laho, waa ciyaal way iska Dhib ma laho, way iska hagaagi, way hagaagaysaa hooyo, wax walba hagaagi.
Haya, habsi hooyada markay marka hooyada ma May hooyo ukaadi inaa adiga soo hooyada ma
Haa.
Habsi haya marka hooyada raalli raaligeli hooyada.
Raali ahow.
Saas maa raalli loo geliya qofka weliba hooyada.
Hooyo, dhib ma laho, may waa caruur hooyo, iska daa, iska daa, waa waxbaa lagu soo
Ee, raaligeli, si fiican u raaligeli.
Ay, raali ahow.
Waalidkaada waay, waalidkaada si fiican u raaligeli. Raalli ahow maxay tahay? Raalli ahow ma qof baa lagu raaligeliya? Waa hooyada waxaan aan la hadlaysid.
Hooyo, iska hagaagi, dhib ma le, isdhib wiil fiican baa too ducaysan hooyo oo waalidnimadu waxay tahay og baa tahay oo maxaa la dhahaaye, wax walba og hooyo.
May hooyo, dhib ma laha. Waa inaad si fiican Soo soco, habsi hooyada, raali noqodhe. Madaxa meel laga sarreeya ma taabte, hooyada madaxeeda taabo, raali noqodhe.
Raali ahow.
Dhib hooyo, iska daa, waa ina yar, waxaa maskaxda laga shubay, insha Allah way ogaan doontaa hooyanimadu waxay tahay. Sidaa adigu waalidkaa u jeceshahay hooyo, Allah kuu jeclaa.
Ma hooyo, aniga qof caasi waalideyn ani guriga inuu iisu jooga maba ahaba.
May bisinka may hooyo, caasi waalidiin ma may Caasilidiin waalidiin maa naagta gaabnadeeda khadrala lahaa iyo odaygii dhalay baa waxaan ka dhaadhiciyay.
Qoftan caasi waalideyn waa.
May hooyo, dhibaatadaas oo dhan baa naagta gaabnada khadrala lahaa iyo aabaheed baa ugu wacan, laakiinse inantayda wax xumaana ay leedahay ma jirto.
Aabaheed dembiyaa la
Wax hooyo ka wada baaya insha Allah hooyo.
Haye, hooyada marka raaligeli si fiican u raaligeliyo, soo dhaweey hooyada oo Madaxa meel laga meel ka sarreyso oo la taabto ma laha.
Dhib ma laho.
Hooyada ka ducayso hooyada.
Ha, insha Allah khayr bay noqonaya.
Hataa Hooyada caasi ku tahay, qof caasi waalideyn ka war.
Dhib ma laho, iska hagaagisa.
Haye, hooyada habsi.
Gurigiina iyo waxaa naga duma ma rabi ee gurigiina inay dhisnaado hooyo. Dhib ma laho, waxba kuma qabo. Qorxo.
Oka, saasaan rabaani.
Waxba kuma qabo hooyo.
Saasaan rabaa.
Haa, may iyadu waa caruur, waa caruur, qalbigeedii Aqligeedii dhanba hooyo meel laga shubtay, dhib ma laho hooyo.
Waxba afka ay tuurni. Maya, waa aqaanaa.
Ani laba gooraba hooyaan ahay.
Aabaheed baa Aabaheeda waxaan dhan ku aqriyay.
Aabey.
Haa, anu maya hooyo, laba gooraba anigu.
Aamus.
Aabey waxaan ka sheegina.
Ani aabbaha wax maan ka sheegin, laakiin aabbahaba waxaan dhan ku aqriyay ma yacni walaayada hooyadaa kugu diray.
Hooyo, dhib male, maya, waa iska daa Iska daa hooyo, dhib male.
Asaga hooyadaa kugu diray.
Hooyanimada waxay tahay ogaanayaan hadduu Ilaahay dhahay, imika ma aha maanta maan lahayn ba ogaane. Laakiin hooyo, dhib iska daa, anigu hooyaan ahay mar walba ilmahaygo ii faraxsan waa iska jecelahay.
Kac badan. Kac hooyo, cabitaan Cabitaan iyo u keen.
Hada shaqo ma aadaysid?
Ani shaqo waan aadayaa, kac.
Hooyo macaana, horta Allaha ku sharfee, wiil fiican baa tahay hooyo gowdhe, iyadana aqliga waa laga xadee, insha Allah hooyo khayr bay iska noqon, waxbaa isdhibin adigana, waxbaa isdhibin, way isbedeli doontaa.
Ma dhib ma laha hooyo. Wixii dhacayna ka raali noqo.
May, dhib ma laha hooyo.
Ma fahanti? Gabadhanna markii hore maskaxdeeda lasoo bedelay, waxaa soo bedelayna waa reerkii kale oo ayagaa ku necbaysiiyin. Maanta meeshan ceebkay marayso waxaa ka keenay waa reerkii kale, laakiin ayada qof fiican waa, qof xun ma aha ayadu.
Been. Sax.
Laakiin inta isla joogtiin de waa isfahmi doontiin, markaas ogaan doontaa inaa ayada khaldaneed oo hooyadad ay necbeen.
Sax, ha, ma iska hagaag.
Boorsadaadi iyo wixiina waa inaan soo qaadno, soo maha?
Haa, maya, naagta gabadha guriga laad way maqnayde, markay timaadun baa la dooni hooyo, dhib male. Markay timaadun baa la dooni.
Ha, diyaar. Markay timaado isoo wac, waan doonaynaa hal mar aan Ani hadda shaqadaan gaarayaa, meel meeshan aan jooga dukaan aan leeyahay.
Insha Allah hadduu Ilaahay Or hooyo macaan, shaqays, garabkaaga Allah gala, waan kuu duceeya. Or hooyo, haya hooyo, Ilaahayo garabkiisa gal. Gabadhayda sida wax loogu afuufay, seen talo uga bedelaa waxan iyo sidan ay ku jirto talo ya maxaan sameeyaa? Xumaanta ii qabtaan garan waayo, hooyaan ahay, wax walba ay igu samayso waan iska dulqaadan.
Eedo. See tahay?
Eeda macaan. Waa fiicanahay, xoogaa ka waran?
See tahay? Waa fiicanay eedo, mana fiicniye.
Maxaa kugu dhacay?
Eedo, duqda xuntaa lagu soo celiyey jamaana darteeda ii dharbaaxay xataa.
Duqde?
Tii ii dhashay.
Naawsh.
Yaa.
Wallaahi ah?
Haa eedo.
Anaa imaanaye, asiga ma joogaa mise waa baxay?
Ase uu baxay eedo.
Ma bixino?
Haa.
Aadkeeda yeerinanay aamus balaayo.
Waxa u kariyo way dhahay.
Maxaa guriga kasoo
Ya.
Guriga maxaa kasoo doon horta xuntaayo duqdaa?
Waa yaabana eedo, gurigeyga le inay dumisee u imaado.
Ma aqaana, aa u imaada.
Haye.